Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtida ku xiran YouTube-kayga Faahiye Podcast, soo dhawaada dhammaantiin, habeen wanaagsan. Insha Allah YouTube-kayga marwalba waxaad uga barateen fursadaha jira ee caalamka markaas inaan ka faa'iidaysano, sida fellowshipska, shaqooyinka, tababarada, wax weye dadka aqoon-yahanka ah, scholarshipska. Insha Allahu maantay waxaynu ka hadlaynaa barnaamijka fellowshipka Mandela Washington Fellowship oo loogu talagalay markaas waxa weeyaan dhalinyarada Afrikaanka ah inay fursaddan ay ka faa'iidaystaan. Fursaddan waa waxa maalgeliyo ama asaasay waa dowladda Maraykanku. Horey waxaynu iskula wadaagnay programkan loo yaqaano YALI, isagana waxa weeyaan hoos yimaadaa, laakiin waxa weeyaan kan advancega weyn waxa weeyaan waa Mandela Washington Fellowship. Maanta waxaan rabaa marka inaan ka hadlo programkan muxuu yahay iyo runtii waxa weeyaan faa'iidada uu leeyahay iyo runtii waxa weeyaan waxyaabaha markaasi lagaga baahan yahay. Let's go. Programkan horta waxaa la asaasay waa 2014-kii, markaas dowladda Maraykanka ku dhawaaqday si in markaas ugu talagashay in dhalinyarada Afrikaanka ee ku nool wadanada loo yaqaano Sub-Saharan Africa, 49 wadan meelahaas ka kooban. Ilaa intaasoo dhan waxaa lagu keenay 2014-kii ilaa up to now dhalinyaro 6500 gaaraysa ayaa runtii waxa weeyaan la keenay oo runtii waxa weeyaan fursaddan runtii waxa weeye ka faa'iidaystay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa aragteen oo runtii waxa weeyaan barnaamijkan ka faa'iidaystay oo qaarkood aan soo dhigay haddaad igala socoto barahayga bulshada. Sidoo kale iyaguna waxay nala wadaagi doonaanin waa khibradooda iyo insha Allahu safarkoodii iyo waxyaabihii ay kasoo faa'iideen. Marka waxaan rabaa inaan wax yar uun insha Allahu programkan aan taabto, laakiin insha Allahu maalmaha dambe walaalahay nala wadaagi doonaan bal insha Allahu waxa weeyaan markaasi khibradooda. Waayahay, waxyaabaha markaasi aad ku qaadanayso markaas Maraykanka tagto, horta waxaad joogaysaa waxa weeyaan waa 6 week. Aad ka arkaysid waa 6 week oo markaas bil iyo 15 cisho meelaha u dhiganta. Markaas waxaa ku qaadanaysaa waa businesska iyo civic engagementiga iyo public managementiga. Taas markaas waxa weeyaan ay host garaynayso dowladda Maraykanka, meelaha sidaas jaamacaadka oo kale iyo ama meelaha collegeska oo kale aad wax weeyaan sidoo kale ku qaadan doonto. Sidoo kale markaasi aad ka faa'iidi doonto markaasi in aad hesho khibrad iyo waxa weeyaan xirfado kala duwan iyo aqoon guud runtii wax weeyaan aad ka faa'iido. Marka markaad apply garaynaysana saddexdaas mid un ka mid ah unbaad apply garaynaysaa oo aad soo qaadanaysaa. Waa barnaamij runtii wax weeyaan inta aad joogtid meelaha dowladda oo kale iyo aad runtii wax weeyaan lagu geynayo, sida wax weeyaan baarlamaanka oo kale, shirkadaha, sorry, shirkadaha ugu waaweyn oo kale iyo dadka ganacsatada ugu waaweyn oo kale. Yacni waxa weeyaan waxaa la sameynayaa connection la sameynaya adiga iyo dadka markaasi wadanka u dhashay, citizenska waxa weeye Maraykanka. Haddaba waxa weeye iyaga oo kale runtii waxay kaa faa'iidayaan waxa waaye waa khibradaada iyo halabuurkaaga, ayaguna in aqoon ku siiyaanin. Haddii beri ka maalin ay Africa wax uga soo baxdaan, aad tahay qof markaasi alumni oo Africa u jooga oo programmadooda ay ka shaqeynayaanin, runtii waxa weeyaan aad ka faa'iidaysato ay ka fulinayaan markaas waxa Africa. Waayahay, haddii aan insha Allah waxa weeyaan kasii socono meelaha ugu muhiimsan, insha Allah waxa weeyaan aan sii waxa weeyaan taataabano waxa weeye programkan. Adigu runtii waxa weeyaan waxaan sheegnay dee kasoo qaadanay xoogaa waxyaabaha ka faa'iidayso, networking waa kala kamid, collaboration waa kala kamid ah. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin runtii waxa weeyaan isku xir bay u baahan yihiin dadka dhalinyarada ah, aqoon-yahanka Afrikaanka ah iyo dadka kale waxa weeyaan markaas citizenska halkaas imaanaya. Waxay u baahan tihiin markaas waxa weeyaan inaa aqoonta kala faa'iidaysataanin, dadkaas dhalinyarada Afrikaanka waddanada kala jooga laftiga inaad isbarataanin, inaa waddankana Aad kala soo laabataan markaas waxa weye aqoon iyo hal abuur inta wax. Waayahay, qaybtii waxaan ku jirnay aboutka barnaamijka. Hadda haddaan galno waxyaabaha markaasi programka waxaan soo sheegnay faa'iidadiisa oo kale, inay fully funded tahay oo wax kasta markaasi dowladda ay kaa bixinayso, fiisahaaga, tigidhkaaga, inta aad wax weeyaan Maraykanka laftigeeda aad joogtid, meelaha hosteliska aad wax weeyaan adigu aad degaysid iyo sidoo kale lacag lagu siin doono inta aad wax weeyaan halkaas aad joogto, si aad uga dhigato markaasi waxyaabo yacni adiga yacni loogu talagalay inaad wax ku gadatid lacag dheeraad ah. Marka waa sidaas, si guud waa fully funded weeyaan. Marka waxaynu sidoo kale aynu ka hadli doonaa waxay tahay marka u gudbeynaa waxyaabaha lagaaga baahan yahay. Waayahay, waxyaabaha lagaaga baahan yahay haddii markaasi aynu tagno, waxaa ka mid ah waxay tahay waa kuwan ah halkaas waaye. Waxyaabahaas intaas ka bilaaban oo halkaas ilaa intaas oo dhan hoose weeye waxyaabaha markaasi lagaaga baahan yahay. Laakiin horta waxaynu rabnaa inaynu qaybtan aynu ka sheekeyno. Programkan wuxuu furmayaa waa August 15-keeda oo hal maalin miya naga xigto. Wuxuuna xirmayaa September 12-keeda. Marka adigu waa dhowr iyo labaatan cisho, 26, 27 cisho meelahaas ayuu furnaanaya. Si guud marka barnaamijkan waa markii laga qaadayo interviewga, marka wax weeyaha aad processingka aad maraysid, markaa waddanka tegaysid, yani waqtigoo dhan waxa weeyaan waa qoran yahay, mar walba waxa weeyaan ku xisaabtamaysa. Waayahay, marka intaas markii aan runtii waxa weeyaan ka tagno, waxaanu tegaynaa qaybta yaa apply garan kara, maxaase qofka looga baahan yahay. Waxyaabaha horta barnaamijka ku fiican yahay waxa weeye waa program yani si daacada dadka runtii waxa weeyaan ugu kala xusho. Waa in runtii waxa weeyaan 25 ilaa 35 aad u dhaxayso inta aan la gaarin deadline-ka barnaamijka. Sidoo kale dadka yacni waxay dhaheen halkan hoos kaga dareen 21 ilaa 24 sidoo kalena wuu xereyn karaa. Yani 25 haddaa ka yarta laftigeeda waa xereyn kartaa, ilaa 21 ilaa 35 wuu xereyn karaa. Inaadan ahayn qof yacni citizen ah oo Maraykanka u dhashay, in runtii waxa weeyaan fiisahaasna waa fiisaha iyagu waxa weeyaan runtii ay ku siinayaan. In runtii qof familigaaga ah uusan ka shaqaynin waxa weeye u shaqayn dowladda Maraykanka, sida safaaradaha ama qunsuliyadda oo kale uusan waxa weeyaan ka shaqaynin, si hadda ayada USAID oo kale. Okay, waxa lagaa baahan yahay sidoo kale Englishka inaad wax weeyaan akhrin karayso, fahmi karayso, inaad taqaanid. Waaya, sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay wadanadan oo kale inaad kasoo jeedid. Wadanada hadda soo sheegnay, marka ilaa 49 dal meelahaas inay gaarayaan filaya. Soomaaliya taas waxa runtii waad ku jirtaa. Waayahay, sidoo kale waa inaadan horey uga mid noqon programkan oo yani qof horey ka qayb qaatay aadan ahayn. Waayahay, intaas runtii waxa weeyaan haddii aan kaga tago kale, haddii hadda qaybtan aan fiirino, waxa ugu muhiimsan waxay tahay qofka markii la doorto in laga rabo aqoonsigiisa sida baasaboorka, laakiin marka koowaad lagama rabo. Waa marka waxaa lagaa rabaa interviewga aad gelaysid, markaas ayaa lagaa rabaa. Marka insha Allahu waa sidaas waaye, qofka inaa ogaataan insha Allahu baasboor la'aan ayaad runtii waxa weeyaan aad xereysan kartaa, laakiin markaa interview gelaysid waa inaad baasaboorkaaga insha Allah waxa weeyaan hore usoo qaata, laakiin hadda wax baasboor lagaama rabo insha Allah. Halkan oo kale wuxuu ku sheegayaa yacni waxyaabaha muhiimka, meelaha qofka yani laga fiirin doono. Meelaha qofka laga fiirin doono yani waxa weeyaan horta inaad marka u horeysaba aad CV-gaaga aad ku xusto.
CV waxaa lagaaga baahan yahay in aad ku xusto waxyaabaha aad u dooneyso ama dad kale ay kaga duwan tahay programkan. Waxaa lagaaga baahan yahay runtii inaad tahay ama aad jeceshahay inaad ka shaqaysid arrimaha bulshada, inaad ka shaqayso, inaad ku xusto wuxuun programo aad soo qabatay, waxay doonaanba ha ahaadaan. Program kasta oo soo qabatay waa inaad ku xustaa, waa inaad adigu isaga sheekeysaa, yacni sidii qof runtii waxa weeyaan jecel inuu wadankiisa, dhalinyaradiisa wax u qabto, inuu arrimaha bulshada ee wadankiisa haysta uu wax ka qaban karo, sida hadday tahay dad wax weeyaan dadka curyaaminta wax u qaban karto, dadka runtii wax weeyaan xirfadaha oo kale bulshada aad xirfado free sidoo kale aad siin karto oo kale, in yacni aad tahay qof socialka iyo wada xiriirka dadka tusaalaha waxa weeye yacni kala duwan oo kale in aad la dhaqmi karayso, oo ilaa wadana waxa wadana kala duwan baa laga imaanaya. Marka inaad dadkaas oo kale yani qof la dhaqmi kara, dabeecadiisu fiican tahay, in qof yacni runtii ku muujisa fikirkiisa oo kale, qof oo attitudekiisa habkuu fikerayo tahay hab fiican, qof yacni rajo leh inaad u muujisid, yani in aad noqotid qof rajo leh, CV-ga ku muujiso yani mustaqbalka waxaan doonaya waxaas inaan qabto, bulshada dhibaatooyinkaas haysta waxaasaan rabaa inaan bulshadeeda ka qabto, waxaas kalena ka qabto. Marka saaxiibayaal, intaas ayaa runtii wax weeyaan ugu muhiimsan. Marka waxaan insha Allah kula talin lahaa wixii kale oo su'aalo ah in aad sii baartaan. Halkan oo kale hadda waa kusii dhifan kartaa, yani wixii su'aala oo kale dheeraad oo kale ayaa sii baari kartaa. Halkan laftigeeda oo kale su'aalahaas sii baari kartaa. Marka insha Allah wixii su'aala oo dheeraada, saaxiibayaal, sii baara idinkuna. Walaal oo kamid ah dhalinyartii ku guuleystay sanadkan, weli dhowaan asbuucii hore inuu kasoo laabta filaya, ayaa inoogu casuuman programkeena insha Allah Faahiye Podcast. Waxaan casuumi doonaa maalinka insha Allahu Arbacada gelinka dambe insha Allah ayaan casuumi doonaa. Marka maalinka insha Allah yuuna ku dhaafin groupka, insha Allahu kusoo biir WhatsAppka. Waxaan samayn doonaa insha Allah walaalka inuu noo faa'iideeyo oo si Zoom oo dhalinyarta dhan ay kasoo qayb galayaan insha Allahu. Wixii su'aal aad qabtidna insha Allah markaas aad wax weeyaan aad weydiiso. Sharaf bay tahay walaalihiina. Mar walba waxaan ka shaqeynayaa si dhalinyarada Soomaaliyeed ay fursadaha noocan oo kale uga faa'iideysan lahaayeen. Dhalinyartu runtii waxay maqli jireen un barnaamijyo ba dhegta un ka maqli jireen, laakiin hadda waxay yacni arkeen runtii wax weeyaan barnaamijyo badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay heleen inay wax weeyaan keeno podcastigayga si ay noogu faa'iideeyaan khibradooda. Aniguna sidoo kale wixii barnaamijyo aan arko sidoo kale aan la wadaago. Waad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asxaabtaada kale la sii wadaag fursaddan insha Allah, fursad qaalihiina dhammaantiin ka wada faa'iidaysano. Programka hore yaali dhalinyaro badan runtii ayaa ka faa'iidaysatay oo qaarkood badan aan xiriir soo baxay, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin walaalahayga, Allah idin sharfo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.